Ku soo dhowaada xubinteenna ciyaaraha. Real Madrid oo gurigeeda cashar ugu dhigtay kooxda Barcelona, Vinicius Jr oo rikoor loo diiwaangeliyay iyo Los Blancos oo la wareegtay hogaanka La Liga. Real Madrid ayaa gurigeeda Santiago Bernabeu waxay cashar ugu dhigtay kooxda ay isneceb yihiin ee Barcelona, iyagoo ku garaacay 2-0, isla markaana qaab ciyaareed la jeclaystay soo bandhigay qaybtii labaad ee ciyaarta. Gool uu dhaliyay Vinicius Jr bilowgii qaybtii labaad ee ciyaarta iyo gool uu ku quusiyey Mariano Diaz oo bedel ciyaarta ku soo galay dhammaadkii ayay Los Blancos ku xaqiijisatay guusha, iyagoo hogaanka horyaalka La Liga kala wareegay kooxda Barcelona oo ay haatan hal dhibic uga sarreeyaan. Xidiga reer Brazil ee Vinicius Jr ayaa isku qoray taariikhda El Clasico, isagoo noqday xidigii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya El Clasico, isagoo rikoorkaas kala wareegay xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi. R oo da'diisu tahay 19 sano jir ayaa noqday xidigii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya kulanka El Clasico. Vinicius Jr oo da'diisu ay tahay 19 sano jir iyo 233 maalmood ayaa noqday xidigii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliyay kulanka El Clasico ee horyaalka La Liga tan iyo markii Lionel Messi oo da'diisu ahayd 19 sano jir iyo 259 maalmood uu saddexle uu dhaliyay Barcelona kulankii barbaraha 3-3 ku dhammaaday ee Camp Nou ka dhacay 10-kii Maarso 2007-dii. Waxay ciyaarta ku soo dhammaatay 2-0 oo ay Real Madrid ku xaaqday Barcelona, iyagoo haatan hogaanka La Liga ku haya 56 dhibcood, halka Barcelona ay kaalinta labaad u dhacday iyagoo leh 55 dhibcood. Haatanna horyaalka Premier League. Bruno Fernandes oo badbaadiyey Man United, Ancelotti oo casaan la siiyey, Red Devils oo khasaarisay fursad ay ugu dhowaan lahayd kooxda Chelsea. Bruno Fernandes ayaa dhibic u badbaadiyey kooxda Manchester United oo barbardhac 1-1 ah la gashay kooxda Everton. Red Devils ayaa iska khasaarisay fursad ay ugu dhowaan lahayd kooxda kaalinta afraad ee Chelsea. Qalad weyn uu sameeyey David De Gea bilowgii ciyaartii ayaa ka caawisay Everton inay hogaanka u qabato ka hor inta uusan dhalin Bruno Fernandes goolka barajada. Natiijadan ayaa ka dhigan in Man United ay weli ku jirto kaalinta shanaad iyagoo leh 40, ayna saddex dhibcood ka hooseeyaan kooxda Chelsea ee xifaaltanka weyne ka dhexeeyo. Bruno Fernandes ayaa ka qayb qaatay 19 gool, 10 gool iyo 9 caawin 21 kulan oo uu horyaalka u saftay kooxaha kale ah Sporting Lisbon iyo Manchester United. Dhanka kale, kooxda Tottenham ayaa 3-2 waxaa ku garaacday kooxda Wolverhampton. Manchester City oo ku guulaysatay koobkeedii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan, Aguero iyo Rodri oo halyeeye ka noqday iyo dagaalkii wakhtiga dambe ee Aston Villa oo oohin ku dhammaaday. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markeedii saddexaad oo xidhiidh ah ku guulaysatay koobka Carabao Cup kadib markii 2-1 ay ku garaacday kooxda Aston Villa oo ay isugu soo baxeen ciyaarta fiinalka. Manchester City ayaa diiwaanka gashatay koobkeedii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan, iyadoo rajo kalena ka qabta inay hore ugu sii socoto labada tartan ee Champions League iyo FA Cup, maadaama ay wakhti hore ka quusteen horyaalka Premier League oo looga hadhay kooxda Liverpool.